Dilkan bahalnimada ah ee ninkeeda u geystay, Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd hooyo haysata shan caruura, sidoo kaleetana xaamilo ahayd. Arrintan ayaa waxa ay bulshada ku noqon doontaa arrin argagaxa leh. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, laamaha ammaanka, waxaan farayaa ninka dilkan xun ee hooyadan Soomaaliyeed ee caruurta lahayd, sidoo kale xaamilada ahayd, ee dabka qabadsiiyey, haddii aysan gacan bir ah kusoo qabanin, waxaan laamaha ammaanka ogeysiinayaa inay bulshada ka aamin bixi doonaan oo cid aaminta aysan jiri doonin, bulshadana ay tillaabo sharci ah qaadi doonaan. Waxaan farayaa inay soo qabtaan oo ay sharciga hor keenaan, tillaabada saxda ay ku habboon ninkan laga qaado. Sidaas ayaan fili doonaa, mana u maleynayo inay ka seexan doonaan laamaha ammaanka. Waa arrin bulshada dhammaan ummadda Soomaaliya.